Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diinteyda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin mataqaanaa kamid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah oo inaan lagu wareejiyo.
Marka bilaa era.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May usaday ardayda walaa inta laka sheegayna been been leh buu ardayda.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa, macnaa waan la qaldaa, waana kii qalad iska qirsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo, macnaha maadaama dhalinyarana aa mustaqbal aa u baahanahay, in laigu degdeginaa rajeynaa macnaha.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho?
Si fiican.
Doodda maxaa kaaga baxay? Maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diinteyda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin mataqaanaa kamid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah oo inaan lagu wareejiyo.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho? Doodda maxaa kaaga baxay? Maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Dada horta sax weeye, ma qaldoomana Ilaahay waa, anigana waa qaldoomay, qaladkeyna waa qaatay. Maxkamadda sharafta waxaa ku codsanaa inay xuruudda dib ii siiso, ay ciidankeyga ay igu celiso.
Marka bilaa era.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May usaday ardayda walaa inta laka sheegayna been been leh buu ardayda. Maxkamadda si fudud leh ku osday, insha Allah.
Haye.
Badanaa ii baa macnaha midna ii doodaya, midna macnaha ii fiirinaya.
Midna ku dooday, midna kugu dooday.
Aa.
Haye.
Qaladkaas waxaas waa jiraan horta, qaladkaygana waa qirsanaa macnaha. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa, macnaha waan la qaldaa, waana kii qalad iska qirsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo, macnaha maadaama dhalinyarana aa mustaqbal aa u baahanahay, in laigu degdeginaa rajeynaa macnaha.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444